Cumar, reer Yonis inaane. Marka waxaan leeyahay ninkaa Axmed Faarax ee halkaa ka hadlayo, haddii codkani ku soo gaadho waa ku jirtaa laba xaalo idinkaa u door leh. Solomada waa la ganacsanaysaa. Reer Qurlugud baanu noo horaan idinku sheegay oo anigu kal shaalaan ogaa oo waad arkayseen kal shaale qurqur lagu khatarsanaa baan ku idhi xabade kama noola. Mid maalin dhowta milixda meel milixe lagu haystay baan arkay, kii booshka beenta ee lahaa waxaan ahayeen ina siyaarag alfashiluha ina qaasaali ninkaa Cabdi Xildiid waa reer Qurlugud weeye. Markaa reer Qurlugud baa geem idinla ciyaaraya iyo reer Balle Calanle iyo Qurun iyo Qashaabir Sool ee Axmed Faaraxa caadiga Biriin lahaa iyo Abakor Axmed iyo Maxamed Axmed iyo Xaad iyo wuxuu iskaga baxa, iskaga baxa nimankan iyagiyo Hagar iyo Wacays Aadan iyo Khaalid, wallahi baadan kala garanaya. Caligeri waa isku agsankay qabteen meerkiis warayaa niman yow hartiye inaan gumeedaa meeshan igaga cararo timir baan furaha kula jiray yaa ilmaad reer horta iga taga. Marka waxaan idin leeyahay fidmo ayaa lagu wadaa masaakiinta Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yoonis. Ilaahayow, ninkii wuxuu yidhi quracmaarka ilaah waana shocday, managaa keennay, managaa Qurlugud ka soo diray, Dhulbahantaa ka soo diray. Ninka hadlayaa garoocinaya waa nin Maxad Faarax Maxamuud Guuleed. Sandaladiinaas waxay u shaqaysaa Cali Mareexaan inankii yara hooyadii riyaa raaci jirtaa biina baawasha dhoobiga waa. Maxaan idin idhi? Reer Daahir meel isku soo sawirayso maydaan arkay jawla laale Beledhiig dhulkaasoo dhan miiroogaa taga diyaaraddaa noo timaada reer hawdkaygagaas waa caynkaasoo saasa loo gelinaya. Markaasaa oranaya gaadhiga ka soo qaadaya waa gaadhi Dhulbaantaa, meel baa lagu ballanaya gaadhi Habjecel baa lagu dhashay ama reer Daahir ama Sulumada waa ma Abtidoona finish. Beenawaasiin Ilaahay ka go'ay baati oo munaafiqiina Ilaahay baa ka go'dee. Marka waxaan idin leeyahay wataa idin caddaatay, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay niman yahow, odayna ma lihidin, odayna ma lihidin. Wuxuu ninkaasi inoo sheegay meeshaba inay xukumaan Tufeen oo nin Barre Cabdillaah ina Qaasaali iyo ina Jarku Naban oo guddoomiyeya waa shuraako iyo kan dee ina oo isagu dhexmara ah, kan ina Siyaare oo dhexmara ah, ninkii caayayey Boqor Buur Madowgii nabadda waday waa intaasi doonaya inay ka gaadhsiiyaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, marya alool oo sidiisiiya maye wixii u soo taagnaa baan la hadlayaa ee caqliga lahaayo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, marya alool maye. Rasaas baa xaggan looga dhiibaya, xaggan iyagana waa ka soo dhiibaya. Haye, waa been. Masaakiin maxaabiisa waa la shidayaa. Marka horena waanu idinku sheegnay, iminkana waa kuwa idinku soo celiyey. Horena waanu idinku sheegnay, iminkana waa kuwa idinku soo celiyey. Markaa Habar Jecloy, ma Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barraynu baabiinaa? Suldaan Siciidow, ila waa lagu hayaaye. Suldaan Siciidow, waanu ku qabannayoo Sanaagna waa nabad, Togdheerna waa nabad. Waxaan loo hamiye degleeya ma bustihii reer Yoonis iyo Cumar iyo Cali Barre iyo Sacad Yoonisba so looma hamdiye deglaa. Sacad Yoonis wuu iska gartay raggeedii caqalkii Ilaahu caqliga ku da kuwanaanu raacaynaa buuri. Waa xaqiiqa, xaqiiqa wey, waa xaqiiqa. Markaa beesha Arab ee nasabka ah ee gurmadka Qorilugud keentayay iskaga baxa meesha, waad aragtaan, iskaga baxa guryihiin, iskaga noqda. Ilaahay khayr aynu siiyo. Wax dagaala oo dhuloo laynaga haystaa ma jiree, dhiiggiina laga ganacsanayaa. Hargeysa iyo mesha iyo Balligubadle iskaga noqdo. Maxaa ma jiraan? Maxaa ma jiraan? Waa rogmadu wey oo waddadii har raqlayso ee cudan halkaa ka mari jiray. Yaa ninkaasna waxaan leeyahay, haddaad noosha reerkaagii baad ka cabatay, waa tiri wax allaale waxaanu hayno iyo caynka orodoo qorigaagana iibso, reerkaagii iyo ciyaalkaagiina iskaga noqo. Sabti warbaxe, sabti warbaxe, iskaga noqo reerkaagii iyo yaa balku jarow munaafiq munaafiq dhalay.
Abbaa inantiina waftada ka was. Bal waxaad la timi eeg, haa, Qorilugud baan joogayoo halkaasaan marayay. Ya waaniya businessman. Markaasaad iska dhigaysaa Cumar iyo Reer Yonis iyo Cali Barrinta u tagtay, aad doonaysa inay cadaabta dab siiso sida adeerkaa dhayba. Iminkana Hargeysaa joogta, waa ku arkaa. Haye, waxaan loo hamiye digleeyahay, waxaan hee loo hamiye digleeyahay, soo bustahayga maaha buushi. Waxaan loo hamiye degleeyahay waa Cumar iyo Reer Yonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yonis. Eebow ku magan, eebow ku magan. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, waad aragtaan dee, wakaa filinkii qarxay, filinkii meel dhiiggan. Dadkuba waa business oo Habar Jeclaba waa business dee, business bay gashay. Dagaalkii Marya Aloolka, ilaaha caadi qaalaqaan ku dhaartay, tamnigaasuu ahaa. Burcaanabdi waxaa haysatayba Garxajis, Habar Yoonis baa haysatay oo wallaahi. Iminkana waxaa la doonayaa ummadda masaakiinta ee dhulkeeda haysatay, Dhulbahante, inay intay soo socdaan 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 Burcaduleedkeeda yimaadaanoo mar ay dib uga noqdaan Qoryaale Burco, Qoryaale Burco, Qoryaale Burco, halkaa lagu celceliyo. Bal ka war. Markaa waynu aragnaa filimadii ciidamada laynoo qaramaynaya, noo qarameeya baanu nidhiyo. War Ilaahay baa wax qarameeya. Nin waliba qorigaagii baad haysataa, adiga askariya oo gurigaaga iyo carruurtaada ayaad mas-uul ka tahay. Wixii soo doontana ku dilbartooda. Ma intaasaa garan leedi? Alla calaama idinka ifiye inta dhiiggiina iyo dhacaankiina kala iibinaysaan. Dhallinyaro qori qaadataana ma jirto, bahdaa laga wada saara, nin uu tuuraya. Waayo wax 32 sannadood baa loogu sheeganayay ciidamada qaranka caynka. Ilaahay baa idinku dhaariya inay munaafaqad yihiin. Dadkaa baaba'ay ee rogmaday ayaa gabadhi waxay ku leedahay, maska ma cuntaa? Waa Hargeysa laga birkinaasaya. Sidee u cuntaa? Ham haddee iyada iyo kay dhashay iyo kii dhalayba waa la cuno. Kii ay dhashay iyo kii dhalay waa la biyo raaciyey. Qalas baa helay, qalas qaloonbiyey, qalas qayla dirayayo, qareen adag iyo qaraababa waa. Qisadaa ma haysaa? Qisadaa horta ma haysaa? Markaa saaka waxaan leeyahay alfashiluha, Ilaahay calaame idinka ifiyo, ifka ku qurmo. War miyaanaan qaban iyo idinkoo arkaya dadka la shidaya, xaabadan la shidaya iyo xabalahan la qodaya, ya ma islaantii xabuusha bal ku degtayoo uura noqo. War waxaasaan uga digayn. Markaasaa wixii aynu ka hadlaynay duraaye markii Gooja Cadde aynu war iskaga bax, ilaa waa dad la doonaya in neeb la qabqato oo la yidhaahdo. Bal wax allaale wax maanta lagu sheego wixii dhacay cid sheegta waynu jabnay. Midhmidh baa dee odhanaya waxaanay waxay ku dhacay Israa'iil jaadogeydan baa Falastiin saa u gashay oo caynkan. War haaya, maxaa dhacay? Ma jirto. Intii isna iscasili lahaa, iskaga tegi lahaa meesha, walla waa ma jiro. Yuhuudow inagu kala kaxeeya meesha baabiinay. Ilaa iyo 91 baynu walaaqaynay, dadkii been baynu u sheegnay. Mujaahidiin, mujaahidiinkii, mujaahidiin, halow.
Halow, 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 may maqlaysaa?
Ha, halow.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa. Halow.
War salaamu calaykum dhammaantiinba, waan salaamayaa dhammaantiinba, adiga iyo aaladda ragga dhammaantiinba. Kama soo gaaray xabad xabad baaba jeclaa lahaa ina magacyadina u dhabo oo idhaahdo hebel hebel laayo hebel, laakiin insha Allah maalin baynu saa odhan doonaa, aynu gaari doonaa.
Haye.
Waxaan ku iri miyaynu hadlaynaa?
Maynu hadlaynaa un.
Waxaan maqli jirnay halow, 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 may maqlaysaa? Waxaan xasuustaa, baan xasuusan tahay meeshii yaradee Burco, boosti yaree telegramka ahayd.
Boosta Telegramkii kayuuga la geli jiray.
Laga geli jiray ayaa la samayn jiray boostaa. Waxaan ku lahay boqos baan ku lahayna. Waxaan xasuustaa 21, weliba hadda waan xasuustaa. 212 buu ahaa. Markaasaa wixii warqadaha kusoo dhaco oo dhan baan ka soo qaadno ayaan dee dad badan baan u qaybin jirnay. Calaa kulli xaal, iminka nimankii maalin walba ha soo istaageen, maqli jirtay Halkaas niyo waxba ay hor istaago, habeenkiiba halkaas soo istaagaayo, halkaasa ka muuqdaa. War maxaa kuu baxay? Ya. Iminka nimankii aanu leenahay war nabadda ha la qaato, dalka deegaanka hala dejiyo oo nabad baa naas nugo leh. Waxa weeyaan in badan baynu qabay. Horta maanta waxaaba la sheegayay Ceel Afweyn xabad baaba ka dhacdayba.
Haye.
Hadda way weliba nimankii Sacad Yoonis baa waa isku bilaabay baa lagu leeyahay, garamayno. Wararkaasi horta waa la sheegay, laakiin confirm waynu raadin doonaa.
Hadday soo gelayaan, way ku jiraan, waynu la hadlaynaa, la hadal. Inay soo qabsadeen reer.
Waa la soo marka dukaan kale ee Habar Jeclana waxaan leeyahay waarnimo yaho, ceeb bay idinku tahay inaad maalin walba gidaar soo istaagtaan ood ka qaybistaan idinka iyo kuwa dumarka halkaa jooga Hargeysa. Muusow ciidanka fasax, war Muusow ciidanka fasax, wallahi inaan isdhaafno. Raggana waa laga roo yahay, waa laga roo yahay ragnimada marka laga hadlayo. War shul iyo shar. Waxaan xasuustaa markii Etoobiya iyo Soomaaliya ay heshiisay ee jabhadaha la isdhaafsanayay, dee rag baa isqabay. War miyaynu gallaa Maxamed Siyaad Barre ma uuna saamaxaya? Wallaahi inaa ninkaas waa nin militariga oo inoo saamixi maaye. Hadda hadduu ina saamaxo, rag baa ka hooseeye oo hilfaha inoo qaadaya. Haye, marka odaygu hadduu ina saamixi lahaa ila waddankan Siyaad Barre mu xumayne, kuwii ka hoos shaqaynaya baa sidan u burburiyey waddanka. Marka maxaa inoo talaa? Waxa inoo talaa madax madax baynu gelaynaa, shul iyo shal. Micnaheedu waxa weye waa decisionka ragga. Anigu waxaan leeyahay markaa Habar Jeclo, war ama aamusa oo nabadiina waxa weeyaan dee ragnimaday ku jirtaa oo wada hadla. Ilaah baa iskiin baday, miiska nabadda wada fadhiista, ka baxa waxaan Somaliland iyo dowlad iyo waxaasaa jirta. Maxay dowladdan oo iminka odhanaysa ciidamada waxaanu ku wareejinaynaa Habar Jeclo? Laa ilaaha ila Allahi Maxamed. Warbari horaan war kuwan haddii lay qaban lahaa United Nationku intay dhegaysan lahaayeen, maxkamadda Heeg baan geen lahaa kulligoodba, waayo keeskaan u hayo ayaa ah dowladnimadii adduunka ceebeeyey. Dowladnimadii ma waxaad aragtay dad maamul 30 sanado sheeganayay oo koray ciidankii iyo wixii aanu haysano ayaanu reer u gelimayna armiyada? Laa ilaaha illa Allah. War waxaad doontaa baxays, war adigoo caafimaad qabo oo xoog leh oo doofaarkii ku jira Gooja Cadde ayaa baalaha wax kaa yaaceen oo aad ka carartay oo saraakiishaadii la qabqabtay, oo iminka haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo Hargeysa ma ku noqonayso, arrinaan waxba geenine, iga yaradaa meeshaan iska yara qaylaya. Nimankaa Dhulbaantana kharash badan baa ku socda. Waa kuwaa nastay, waa kuwa dhiig ku soo noqday, waa kuwa quruxda badan gobonimo. Kuwii kale ee joogay Hargeysa ma war baa laga hayaa? Adeeg marka kan kalena waa bal nimankan Habar Jeclee ragga laga hayo 300, 400 laga hayo ee aan ka fikerayn raggoodii sidii loo soo dee lahaa, wadahadalkoodii, xaajadoodii, bal inaanay qiimo u lahayn. Kuwii laga hayana qiimo uma lahayo saraakiisha, kuwo kalena dabkay saarayaan. Miyaanay la mid ahayn islaama caanalayda wada Hargeysa iyo saribada fadhiya? Aba Muusow, Aba Muusow, fasax ciidanka, fasax. Waxaan xasuustaa marka aan yaraaba marka magaaja waa waarano mudacyay sidata macalinowna fasax waa malcamadii. Adeeg marka miyaanay ahayn? Aniga waxaan ka caraysanahay, wallahi inaana ku digay, waxaan ka caraysanahay nimankaa la odhanayo door baad wadatiin, nimankaa la odhanayo degaan baad wada degantiin, nimankaa la odhanayo ay isku meel baynu wada tahay, ee haddana sida iskaqajaannimada ah ee daciifnimada ee dadnimada lahayn ee raganimada lahayn. Waxa weye war ama sul soo Dhulbaanta lagaama hayo, ama jir ama ha ku soo jiiro, kala bogsada, isii daa, sii daaye, annawa idin kala qabanaya. Waar sii daa, sii daa, waar sii daa, waar sii daa, waynu wada degayna marka. Laakiin waxaan diidanahay Ilaahay ka go'ay waana qaada, u go'ayna waana qaada, laakiin waxaan aqoon miliq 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 waan ka go'ay, waan ku go'ay, waan iminka luuqadda ay dhammaantood ku hadlayaan.
Dubow. Adiga eeg, dadeygii aad meeshaa soo fadhiisatay, reer walba xagga nabadda iyo wanaagga, weliba gaar ahaan reerkaaga, waxa ay noloshoodu ku jirto, waxa aad ka ula dagaalamaysay waa ubadka kuwa yaryar ee maanta maqasha haya inay aanay nabadgelyo la'aan ku noolaan oo aanay baqdo ku noqon, ee aanay hooyadood kor haya soo carar, war soo carar, war hooy, war hooy, war inanka, war halkaa soo socdo, war shubtadii wayoy aanay odhan, oo inan yar oo wadankiisa oo abtiyadii iyo adeeradii dhex jooga oo yacni nolol macaan ku nool oo roobka ku daayo, arigiisa iyo bacaacdiisa iyo caysaantiisa iyo wankiisa iyo awrkiisa wata, nolol aad u qurux badan baad la rabtaa. Taasay garan laayihin. Marka waxa weeyaan, waxaanu leenahay waryaa, luuqadan aad ku hadlaysaan, believe me, waa luuqada Gabiile lagaga hadlo, suuqa Hargeysa lagaga hadlo, waa talayaal ciidanka fasax, ciidanka fasax, waa luuqada qaran qaran, albaabada ballan. Marka nimankiinii khatarta ah ee baaxabuusheedka ahaa ee tijaarta ahaa ee odhanayay suugaanta yaqaanay ee u dhigay, iminka luuqadii suugaanta lagaga badiyey, nabadii baa lagaga badiyey. Waxaa bal inay Muuse iyo nimankan dabka idin saarayaan, bal nimanka iyaguba awood waayey oo wax iska celin waayey ayaa waxay ku leeyihiin hor mijido oo iska celi, iska celi, iska celi. Ma maqli jirtay aabow kaweyn igu sii daayo, kayarigeedaayo kaweyn igu soo daa? War bal ayagii waxba iska celin kari waaye, markaasay reer dhan dabka saaraya. Aniga waxay baadil garanaysaa reerkan Habar Jecle ee aan wada degnay ee aan iswada dhalay ee dabka la saarayo ee agoonta u soo kordhayso ee gambada cad u soo kordhayso ee xoolahooda ceelash laga weliba.
Horta codkii aan saaray ma dhegaysatid?
Waa iga horeysay, waa iga horeysay.
Waar nin baa Qorulugud soo qarxiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi dagaalkani maaha dagaal reer Qorulugud iyo reer anagu Qorulugud baan joogna, waa Buuhoodle buu yidhi.
Waa runtii.
Qaadkan aanu cunayna Buuhoodle laga keenaa.
Waa runtii, Burco qaadka.
I dhegayso, i dhegayso. Rasaastay noo soo diraan aanan u diraa.
Waa runtii.
Waxaan la doonaya in dagaalka la geliyaa waa Sool, waa Sacad Yoonis iyo Cumar Reer Yoonis iyo Cali Bare.
Waa dadka soriyan kuu sheegaya, intaasi waxay u nool yihiin inay wax cunaan ee uma noola.
Wuxuu ka sheekeeyey waar wuxuu sheegay waar mid maalin adaa abtiyo adigaa ku haystee ninkii maalintii dhaweyta balliga iyo isugu keensu sawiraya gala dagaalka ee koobiyeynayay ninka lagu yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa ninka ka wakiilka, waa dhexmaraha qaadka kowdhe. Ninka lagu yidhaahdo ina Jarku Naban oo ah isaguna guddoomiyaha Qurulugud.
Haye.
Waa ragga dee shurakada ku ah. Wuxuu yidhi macal odayaasha meesha jooga iyagaa haysta, nimankana u madaxa.
Dee inaad waxaan la yaabsanay, war dadkan horta waxaan waxba taaganahayba mararka qaarka maskaxda waxay siisaa, war waxaan cararaya ee raba inay soo laayaan, war dadkii Jarmalka ee waa dad disable, waa dad dalka u baahnayn, waa dad aynu baahnayn, waa dad aan qiimo badan lahayn, aynu iska xaaqno, dagaalba aynu gelino, haba dhammaadeenbe. Waayo Jarmalku ninkii Hitler disableka, nacaska, doqonka, waxaasoo dhan wuu leeji. Wuxuu ninka Jarmalka ee nolosha fiican arkee garantiga wax walba waa ilaa hadda adyo waxay Jarmalku sameeyaan waxa kale adduunka way ka quality fiican yihiin. Kana waa ta la yidhaahdo Made in German. Muxuu iska sameeyey? Wuxuu laayey wixii nacas oo dhan buu laayey wixii, waayo digaagadan xumama diiggan xumi wax xun buu dhalaya.
Sax.
Marka mararka qaarkood baa idhahdaa, war waxaan aynu taaglaanahay inagaaba fahmi leynahay. Wuxuu leeyahay halalaaye dad fiican ma idima dhalayaane, war laaya. Marka waxaan leeyahay, war nimankan laga soba laaya gebigoodba. Waa minaanu leenahay war fariista oo jooga oo ceenkana oo haddana sidaa u nool. Marka waxa weeyaan Reer Yooniskan iyo Sacad Yooniskan iyo waxaa halkaa wada joogo oo dhami noloshan uma qalmaan, xaqiiq uma qalmaan inay kusii noolaadaan, uma qalmaan inay dad caadiya noqdaan, uma qalmaan. War ma been baan isku sheegaynaa? 32 sannadood ayaynu Maxaa 2023 maba ahaynba, maba ahayn inaan ka wada muranno ama aynu iskugu nimaadno, inaan iskugu Waxa la yidhaahdaa nabadgelyo qaata, waxaan qaata.
Sax.
Marka waar Ingiriisow, nimankii dhulkii aadna siisay ee aad ka keentay Irelandkaaga iyo UK ka soo qaaday ee aad kusoo ee aad dejisay Dhulbahantaha, Dhulbahanti waa naga qaateen dhulkii. Maanta waxa weye Caynamana iyo yoogna way naga sii socdaan. Deniyow, NATO, NATO, mayday, mayday, mayday baa leeyahay. NATO la soo gaara, dhulkiini waa la qaatay, dhulkii aad nooga tagteen waa la qaatay. Ilaa caqligaasaan ku sheekeynay.
Sax.
Waxaanu leenahay dhul aanu lahayn oo Ilaahay uu qabaa'il buu inagu beeray. Dhulkan xeebta intaa leeg iyo dhulka intaa leeg maxaynu ku ilaalinaa? Xoog kuma ilaalino, qabiil baynu ku ilaalinaa. Qabiil waliba degaankiisa ayuu ka mas-uul yahay. Maanta haddii Dhulbaante qabiil laga qaado dhulkaa, waxa weeyaan oy Xabashi ka qaado, ceeb bay ku tahay, wallahi way ku dhimanayaan. Haddii maanta Habar Jeclo Xabashi ka qaado, way ku dhimanayaan. Sidaasaynu dhulka u ilaalinayni ilaa gees ilaa gees. Caqliyadda keentay innaga oo dad yara oo jaxalina oo waxba badan haysan oo hub badan haysan, haddana xeebta Afrika markaad Google garaysid maanta, xeebta ugu dheer Afrika marka tahay waa ayo? Waxaa lagu leeyahay waa Soomaaliya. Rag waa adiga arkaya dad inay ku leeyihin xeeb meel aanu ka neefsana ayaanu la'nahay. Sidee lagu keenay? Waxaa lagu keenay qabiil walba halkiisa ayuu sunta gaashaan ka qabtay, uu mas-uuliyadda ku qaaday. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa dhulkan Sool iyo dhulkan aynu leenahay Ingiriis. Ingiriis ma laha dhulkan, dad buu Ilaahay siiyey, dad buu Ilaahay ku abuuray. Waxa laysku hayaana waa maxataa layskuma hayo aynu Soomaali ka go'no, waayo Soomaali haddaynu ka go'ayno, 15 sannadood bay Laascaanood joogtay oo xabad lala dhacay, 30 sannadood baa albaabada lagaa soo xidhay. Micnaheedu waxa weeyaan dadkay kuwani kuwaygan Isaaqani rabaayad bay noqdeen, idinkuna rabaayad noqda, haldoorkiinana aan dilo, dhaqaalahana aan cuno, adduunkana aan kusoo dawarsado, lifeka noocaasa ku noolaada Dhulbahantu. Iyaguna waxay dhahaan is enough, is enough. 15 sannadood baan abtiyo ku eegay, waxbaad kasoo kordhi weydey, waxay dili jiray ugu farabatay. Abtiyo, inagoo caafimaad qabna aynu kala bogsano, ciidankaaga raro. Ma Ingiriis baa isiiyey muqadis? Iminka waxaan leeyahay, haddaan leeyahay, or haddaba Ingiriis tag oo u sheego, waxaa tiraa NATO u yeer, oo waxaad tidhaahdaa mayday, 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 dhulkii Ingiriiskaa la qaaday, dhulkii Ingiriiskaa la qaaday, bal wax kuu taran.
Sax.
Waxaan anigu leeyahay war dadkiinan masaakiintan ee inkastoo aanay 400 ee Habar Jeclo laga hayo, Sool lagu hayo, maaragtay, inaan soo noqoneenba maba rabaaban dee urdo macaan Qaadkoodii iyo noloshoodii iyo shamshamtoodii waa iska hayaan.
Xagee ka soo doonaya?
Xaqiiq meel ay kusoo cararaan ma aha. Muuse uma soo noqon karo. Dhulkii ay ka yimaadeenna waxa weeyaan dacayad iyo cayb bay usoo joogaan. Laakiin mid baa meesha taala: haddii aad fikiraysaan, ha ka fikira 400 ee nool sidii aad u badbaadin lahaydeen. Waxaad ka fikirtaan kan suuqa maraya siduu u noolaan lahaa, laakiin ha u fikirana sidii dumarkii Hargeysa joogay ciidanka fasax. Taasina maanta waxay cumaamadii ka dhacday ninkii lahaa, ma xasuusan tahay? Intaasaa kaga baxayaaye. Faysal 140, 140 nin baa qabtaa, wuxuu dhalaa intaasoo dabaabadood, intaasoo madaafiic. Faysal Bootaan inan yar baa musqusha geeya hadda. Haye, haye.
Wallahi True story.
Sariir yar buu ku fadhiistaa. Waxna ma dhalo, waxna ma sameeyo, 140 nina ma ilaaliso. Adee wixii lagaa qoray ee aad ku hadlisay miidiyaha maanta waa laguu cadeeyo. Waa ka jananka aad sheegaysa lahayd 140 nin ba ayaa qabqabata. War macrifiid ba adeeg, luuqadii baa lagaa badiyey, suugaantii baa lagaa badiyey, dhaqankii baa lagaa badiyey, oo diintii baa lagaa badiyey. Marka nimankan aan Suldaanow, Suldaanow, waxaan horday ilaa internet kugu jirto waa hadli.
Sax.
Wuxuun baa keeni oo waxaan aaminsanahay sidii alayhi salaam nabiga la yidhi reer Daif maynu baabi'inaa, layidhi lama baabi'ina, kuwa dhabarkooda ku jira muslim noqonaya. Horta ma horta waynu doogi, nabad waa iman, waxaanoo dhan waa iska baabi'i. Waa sababtaas aynu harayn oo aynu ka daba harayn.
Laakiin meesha reer Yooniska, Sacad Yooniska, waxa meesha jooga oo dhami, niyo waxaan isleeyahay, niyo mararka qaarkood kabtay labi yaa dhameeyaba gebigoodaba oo dad nool kusoo abuura. Marka intaasaan ku anigu
Horta waa aniga codkii kuu soo diray, dhegaysana hadhow ninkaasi siduu u qarxiyey.
Hadde waay.
Sheekada meesha ka socota oka. Bal marka waxaan leeyahay, waynu aragnaa, waynu aragnaa, waynu aragnaa. Waa la qarxiyey, waa la qarxiyey. Waxba yaan been dadka loo sheegin. Ku jarow kumee, dilaal dilaal dhalay, dilaal iyo malaalkuba waa Carabta deenkooda buufi. Bal waxaad iila timaadeen iyo beenta aad la wareegaysaan aan idin saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina islaami jiro walad islaamaya, khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajaynaya dhammaantiiba meela joogta.
Isagu isug.
Waxaa ka waraysaan saaka wixii lagu odhan jiray maqaaxidan uu haysto.
Iga daad dadka dhegaysiiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina islaami jiro walad islaamaya, khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajaynaya dhammaantiiba meela joogtaan iyo waqti aa ku jirtaanba. Waxaa ka waraysaan.
Waa dee yaa islaam abteen dadka dhegaysta suga way.
Wixii lagu odhan jiray maqaaxidan uu haysto Saleebaan Yuhuudi inay sixin waayeen daliili doonta la geliyo oo uu u diray nacamlayaashii guddidu saareen oo nacamlayaashii shacabka u garaaci jiray askariga yaas.
Ay.
Waa kala bedeli jiray qulubaa gadiga yaqaanay. Saddex qodob baa lasoo bedelayaa, saddex qodob baa lasoo bedelayaa. Kow, run iyo been kolba kaa doonaysa u qaad. Tiradii doorashooyinka layidhi degmooyinka wakiiladu ay dhaheen degmo walba ha lagu soo koriyo, sida Gabiley, Salaxley, Oodweyne, Caynaba, Berbera, Hargeysa, Burco, Ceergaabo iyo wixii lamid ah. Meel walba ha lagu soo tiriyo, ha la yidhaaha, for example, ta Burco kale xusbigaas intaasuu helay, xusbigaas intaasuu helay, xusbigaas intaasuu helay, urur.
Yaa ilaahay is garanaya.
Doodayo ee laysku afgartay habeen hore geenya shaaximan iyo raggii madiga ka hadhay Saleebaan Gaal xaafatooyada layidhi sidaa dheh, dood baa la geliyey guddigii nacamlayaasha ahaana u saaree guurti kusheegka ahay. Yaa waxaa la yidhi waa in marka soodka saacadda mirirka sidaa loo xidho in sanaaduuqda lasoo qaado, aan meel lagu soo tirin in Hargeysa la keenaa. Micnuhu waa maxay? Kala wareejinta iyo qulbaagadigi. Kaasu waa mid runiya been kolba kaa doona soo qaado. Agaasimihii komishinka askariga ragga madiga ka hadhow iska soo magacaawdo, wuxuu doonayo soo magacaaban jiray. Wakiiladu yidhaaheen waa loo tartamaya, waa dimuqraadiga, qofkii doonayaaba uu tartamaya, waa ka helaa. Kaana way haystaan. Askariga ragga madiga ka hadhay baa carabaabaya bay leeyihin. Oo fiirsada hadda, runiya been kolba kaa doona soo qaado. Ka saddexaad waxa weeye waa sirtii ugu hooseysay, ugu dambeysay habeen hore sirkii lagu galay saddexda labada askariya Salebaan Yuhuud ay ku galeen xaafatooyada.
Xaafatooyada.
Qodobka saddexaad waxa weeye, waxaa la yidhi dalka xaalad dagaal ha la geliyo. Sharci baa qoraya, dastuur baa qoraya, haddii aafooyin dhacaan iyo haddii kale dhacaan iyo sidan dhacaan oo abaara dhacaan oo duufaano dhacaan oo dagaala dhacaan, 2 sannadood lagu daro waktigii doorashadu ahayd, 2 sannadood kasi doorashada imika la carabaabay laleeyahay waxbaa la sisaaraya aan dee wax jira ahayn. Waa 2024, taasay 2 sannadood kasii dambaysaa. 2026 Labada nin aynu korinayo bal waxay sameynayaan baynu eegi doonaa iyo kuwa ka sacabta garaacay. Halkaasaa xaal maraya. Qodobada kale laysku haystaan idiin sheegaya. Qodobada kale laysku haysto, komishankii Berberu ku galay wixii uu ku sheegi jiray lixdii dee watay isagu watay ee uu socday Berbere ku galeen isisaarka iyo sida laysu saarayo iyo waxay soo saareen iyakuna. Haddaba idiin sheegaya, iyakuna waxay soo saareen oo ku heshiiyeen oo dhaba run iyo been markaa doona soo qaado, waxay ku heshiiyeen oo wararka hoos u soo baxaya ka soo baxaya ayaka laftooda, ama guurta ahaato ama kuwan kala ahaatee, waxay ku heshiiyeen inaan doorashada isisaarka ah saddexdan qodob ay ku xidhan yihiin. Haddana saddexdaa qodob inay ku xidhan yihiin oo doorashada lagu tirin doono Hargeysa, meelna aan lagu tirin doonin ya, oo saddexdaa qodob ay ku xidhan tahay doorashadu, wax kaloo ay ku xidhan tahayna aanay jirin. Sidaas awgeed ninkii u fadhiyey doorashow iyo waxba maanta haddii la ansixin waaye, maxaa loo ansixin waaye? Maxaa loo ansixin waayey sidii loo soo sameeyey? Ya qofkii aqligana waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo waxaa loo ansixin waaye. Ya halkan anigu askarigu dib uga soo celin lahaa buu guurtide, idinku sidaa dhaha, aniga wixii aad soo samaysaa maan samaynaya, aniga ayaan la odhan dib uu soo celiyey. Ya waa warkii oo kooban, run iyo been kolba kaa doonaysa u qaado.
Aday ku taallaa.
Garaanta hortiina iman doontaa.
Walle waa run.
Hortiina iman doontaa. Gawdhe gudcur gudo iyo kuwii kale horboodayee lahaa meel baa wax soo saartay Habar Jeclo wixii laga filayey waa inay keenaan haddaba.
Wakaa.
Halkaasaa xaal marayaa. Meesha Garxajisna waxaa leeyahay dagaala ku jirtaa ma jirto, dagaal nabadeed waa ku jirtaanaa, nabad raadinaysaan, nabad aa ka dhalinaysaan, meel beel ku duuli kartaana ma jirto.
Wakaa.
Meel walba gobolkaaga ilaasho.
Exactly, waa siday tahay.
Meel walba xaq bay u leedahay inay isdifaacdo.
Waa run.
Ma beel walba xaraamay taqaanaa meesha lagu soo duulaa inay isdifaacdo. Dhulbaanta haddii lagu duulo inuu isdifaaco siduu isu difaacay dhulkiisa u dhacsaday. Habar Jecla haddii lagu soo duulo, Garxajis haddii lagu soo duulo, haddii Arab beel walba lagu soo duulaaba xaq bay u leedahay inay isdifaacdo.
La isdifaaco. Sax.
Adeegta laakiinse colaad yaa Garxajis gelaya ma jira kuwii halkaa ka qaylqaylinayayo. Idinka idin taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barakaatu. Calaykum salaam. Wakaa, maasha Allah. Kaasina marka waxaan leeyahay oo aan saaka idiin sheegayaa, waynu aragnaa waa la qarxiyey beesha Arab ee gurmadka Balligubadle ka timi ee muslimka ah ee stritolkin baa dhulkiisi la qaadayaa. Qurulugu joogo, waxba idinma yaalin meeshan. Nimanka Solomon waa munaafiqiin, waa dilaaliin, iyagiyo Dhulbaanta way sugyihiin, waanu is ognahay. Horaan idinku sheegay, tallaabo ma qaadi karaan baan idin idhi. Iyadoo qaraxa wataa laynoo soo diray oo dhamac beris iyo cadka adhiga ah wataa laynoo soo dhigay. Marka waxaan idin leeyahay ka feejigaada oo iskaga baxa oo guryihiinna iskaga noqda. Habar Jeclo inta loo socdaa un waa Sool, waa Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barraa loo socdaa. Ya Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Barre ayaa loo socdaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Abti.